Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Roobabka, qabowga, dabaylaha, biyaha, guryaha dumaya ayaa aad waxay dhibaato ugu hayaan reer Gaza oo markii horeba nolosha la tacaalayay. Markii hore gaajo iska haysay, dhibaato haysay, haddana qabow iyo roob iyo cimilo aan caadi ahayn ayaa dadkii ay ka cabanayaan. Jirkii oo adkaysi badan lahayn, dhar fiican oo la xirto oo aan jirin, meelo fiican oo qabowga iyo roobka laga galo oo aan jirin, dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa isbaahaystay. Markii hore qabow ma jirin, kulayla iska ahayd. Dadku waxay iska jiifan jireen xataa meelaha guryaha burburay hoostooda iyo deydadka iyo meelahaas la seexan jira, laakiin wixii oo dhan biyaha soo galay. Hadda tirada dhimashadu caawa aan idinla hadlayo, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 14 qof inay marayaan ugu yaraan dadka qabowga u dhintay iyo roobka keliya. Barnaamijkankii ka horreeyay maxaan ku sheegnay? Toddobay ahayd. Hadda toddoba kalaa lasoo sheegay inay dhimatay. Waxaana laga digayaa musiibadu inay sii socon doonto haddaan dadka gargaar iyo aysan helin iyo xaaladooda oo aan loo gurman. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey telefishinka Alcarabiya caawa wuxuu leeyahay waxaa dhintay 14 qof ayaa ku dhimatay Gaza oo ku shahiiday kadib markii la sheegay in ay ku qaraqmeen roobabka iyo biyaha iyo qabowga. Sidoo kale 27,000 oo teendho ayaa biyuhu qaadeen iyo qabowga iyo waxa meesha ka jira ay markaa 27,000 oo teendhooyina oo dad ay deganaayeen ayaa halkaa laga qaaday. Marka waa ujeedaan xaaladdu markaa waxay maraysaa halkii ugu dambeeyey. Gargaarkiina weli sidii la rabay halkaa looma gaarsiinin. Xataa waxaa goordhow hadlayay madaxweynaha Turkiga oo magaalo la yidhaha Ashqabaad ka hadlayay Turkmenistan, isagoo lahaa xaalkan haddaan wax laga qaban adduunyadu dee wax kale way iska fiirsanayaan, waa iska fiirsanaynaa. Marka waa in adduunyadu ay inta u istaagto waxa kan wax laga qabta. Marka nin walba waxa laga qabtuu leeyahay, laakiin ciddii tegi lahayd waxaan waa la gelinaa dhihi lahayd waa macalinka weyn. Macalinka weynna wax kaloo isku boojeynaya, ciidanaa loo diraa meesha, maamulaa loo maxaa maamula, dadka waaba le-anayaan meeshaas. Marka dhibaata ka taagan, ilaahu dadkaa dhibka iyo mushkiladda ay ku jiraan ka dulqaadaa leena. Qodobka labaad, Washington waxay la hadashay Yurub, waxay ku tiri diyaariya ciidan Gaza la geeyay. Sababtu maxay tahay? Israa'iil kalsooni badan kuma qabto Carabahan iyo waxa kan iyo haye ciidan ay ku kalsoonaatay rabtaa. Hadda xitaa Israa'iil waxaan ku qancinay, ninkii waxaa loo diray safiirka Maraykanka ee u joogay Qaramada Midoobaa baxay oo tegay Netanyahu iyo raggiisa soo arkay. Wuxuu ku yidhi si aad u degtaan, jenaraalka ciidanka hogaamin doona Maraykana laga dhigayaa, waa la magacaabayaa. Nin Maraykana hadduu meesha idinka joogana welwel ma qabtaan. Weliba arrintaasoo ay jirto, jenaraalku Maraykan yahay waxa dhan, haddana Midowda Yurub waa inaad ciidan keentaan. Yurubna waxay is leedahay armaa dhiiqa lugaha lagu geliyaa, wixii Maraykan iyo Israa'iil iyo waxba ka qaban waayeen, Xamaas qoorta amaa laydiin geliyaa. Adikaa hadda tiina idin haysataa, Ruusha meel idinku ceyrceyrsada, maalin walba waddanaa soo qayliya, halkaanuu ii yimid daroonoo keenay kanoo keenay. Shalayaa ugu dambaysa waxaan akhrinayay warbixin laga qoray Ingiriiska oo la leeyahay markab gujisa oo Ruushku leeyahay ayaa Ingiriiska iska soo galay badihiisa. 3 maalmoodaa layska dhex marayay. Markaasaa markab diyaaradaha helicopteriska xambaara iyo diyaaradihii wixii oo dhan heeganaa la geliyay. Waa laga baxay markabkii Ingiriiska inta layska dhex maray aa layska gudbay. Waa Ruushka, waa gujis waay, badda hoostiisa meeshaa iska maraa uu leeyahy. Waa la socday dhankaa iyo Norway iyo haddana dhibaataa kasoo qaylis. Ingiriiska markuu dhaafay qolooyin NATO la hadlay, wuxuu yidhi markabkaa laga warqabo xaaladiisa, waa ka shakiyey. Mar drones Yurubta kale nafta looga qaaday erebooradooda. Ruusha meesha ku baashaalaa Yurub dhagahu ka garaacay, waa wareeriyey, inta ka soo gal, inta ka soo gal. Marka meel kale tabar maba u hayaan. Marka Maraykankana wuxuu leeyahay inta ciidan usoo dira. Marka nin asiba tiisa haysato, marka nimankii shararay ka bixi lahaa Yurubiyankii, war ninkii sheeyaalnaa taraamaa nagu dhegane adinkeedii taalaa leeyahy. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray.
Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News wuxuu leeyahay Washington waxay cadaadis saaraysaa Yurub si ay uga qayb qaadato ciidamada caalamiga ah ee la geynayo Gaza. Marka ciidankaas meesha la geynayo ayaa cadaadis lagu saaraya Yurub, ciidankeenaa laleeyahay. Marka markii macalinka weyn uu haddana arkay Yurub inay dib u guranayso, dib u gurasho badan ku jirto oo meeshan aysan niyad u hayn inay ciidan usoo dirto, ayaa haddana waxaa loo isticmaalay miidiyaha ayaa fariin loo mariyey goor dhoweyd. War deg dega hadda saaran waxaa leeyahay: haye, ciidanka soo dira, dagaal lama geli doonaan ciidamada meesha tegaya Xamaas, Maraykankaa idiin ballanqaaday. Macnaha waxaa laga dhigay Yurubiyankii niman meesha uga cararaya Xamaas, waana siday tahay. Xamaas haddaa meesha tagto dee waa isfarasaaraysaan. Xamaas oo Israa'iil oo aan naxayn waxay rabta ku ridaysa soo taagan, haddii aad isku taataabato marka ma dhiiqaa lugaha lagu geliyo, soo maaha? Waa sheekadii. Marka halkaasay marka baashu maraysaa. Marka warka hadda Maraykanka laga helay oo miidiyaha loo mariyey, fariintu ay ku socoto Yurub, haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira goordhow ayaa war deg dega soo saaray. Wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mas-uuliyiin Maraykana waxay u sheegeen ciidanka nabadda iyo deganaanshiyaha caalamiga ee la geynayo Gaza inaanay la dagaalami doonin Xamaas. Fiiri sidii ciyaal ciyaal yaryar camala layskula sheekaysana. Mararka qaar waxaa is leedaha waa yaabaysaa. Nimankii Yurubiyankii oo baashi ka cagajiidaya ayaa Maraykankii wuxuu samaynayaa miidiyihii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mas-uuliyiin Maraykana fariin u dhiibeen. Macnaha fariina miidiyaha lagu soo marina, waxaa le war nimankii Xamaas inay la dagaalan ka baqayaan, baasha ha loo mariyo hawada. Markaasaa nimankii fariina hawada loo soo mariyay. Marka maxaa leeyahay? Lama dagaal, ciidanka meesha la geyn doono keligiina maahan, ciidamada dhan oo meesha tegi doona lama dagaalami doonaan Xamaas. Xamaas hubkaa laga dhiga dil dhoola, lama dagaalami doono. Maxay meesha nagtaa la iska saaraa? Way ogyihiin Yurubiyankii. Marka ayagiyaa fariintan hawada loo marinaya. Marka sidaasaa baashu u socotaa. Marka geemkaasaa socda. Maraykankana Israa'iil wuxuu ku seexinaa, wuxuu leeyahay ciidan kasta oo la keeno iska seexo, generaalka xukumi doona waa Maraykan. Taasaa niyadda lagugu dejinaya, adigana waa iska seexanaysaa. Marka sheekada waalida ah ayaa halkaa ka socota. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu soo gudbinayn waxay tahay nimankii Ukrainiankii waxay ku waasheen NATO, NATO, Midowga Yurub ah. Midowga Yurub wax macnaha weyn u sameynaa male. NATOda waxay u rabaan wadamada NATO mid ka mid a haddii lasoo duulo, kuwa kale way dagaalkay soo galayaan. Intaasay ka rabaan. Ruushkuna waxa uu u diidan yahay inay NATO gasho, waa intaas. Marka hadda waxaa la leeyahay qorshe cusubaa la keenay, Midowda Yurubaa laydin gelinaa layidhi. Midowda Yurub 27, maaragtay, sanadku markuu yahay 27-ka ayaa Midowda Yurub galaysaan, oo sanadka hadda bilaabanaya 2026-kana kaas waxaa soconaya howlihiisa. 12-ka bilood waa dul qaadanaysiin, sanadka dambe Allah idin gaarsiiyo 2027-da. Haddaba warbixintan waxaa goordhow qoray jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Waxay leedahay warbixinno ayaa waxay sheegayaan in Ukraine ay ku biiri doonto Midowda Yurub sanadku markuu yahay 2027-ka. Arrinkanna waxaa qayb uu ka yahay hanaanka nabadda ee hadda socda ee Ruushka iyo Ukraine. Marka nimankan waxaa la rabaa NATOda iska daaya, Midowda Yurubaa laydin gelinaa in la yidhaha. Marka Midowda Yurub ayagu maxay ka faa'iidayaan? Midowda Yurub kuwii ku jiraa gaajaysanba oo East Europeankan wixii yaaban. Ma Yurubaa kusoo difaacaysa sida NATO oo kalaa? May, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka sheekadaasu marka halkaasay marka iyaduna maraysaa. Qadar xayashiisha kadib, Ruushka iyo Jarmalka oo ay u tuuran tahay. Hadda waxaan kasoo hadlaynay Ingiriiska oo baddiisii gujis iska baraya, haddana waxaa laysku dhegan yahay nimankii Jarmalka iyo Ruushka isku dhegan. Ninka Putin ahaa Yurub waa ku.